Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 17-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 15-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta Yeman waxay sii wadaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil iyo weliba maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsiga ee Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadooda. Sidoo kale kooxda reer Yeman waxay duqaymo joogtaa ay ku hayaan magaalooyinka Israa'iil. Haddaba maxaa ka jira in Maraykanku ay ku cadaadinayaan dowladda Ciraaq in ay dalkeeda ka saarto Xuutiyiinta ku sugan, islamarkaasna la xiro xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Baqdaad? Tani maxay ka macno tahay? Maxaase loola jeedaa? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa laga cabsi qabaa in uu yeesho weji kale. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Ukraine ay qiratay dilka jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka oo saakay lagu dilay magaalada Mosko ee caasimadda Ruushka. Marinka Khazana duqaymo ayaa socda, iska horimaadii ayaa socda. Sidoo kale waa maalintii 438aad ee dagaalka. Gudaha Israa'iilna laabaha caafimaadka ayaa xaqiijiyey in 75,000 oo askari ay soo gaareen dhaawacyo jirka iyo maskaxda ah intii ay socdeen dagaalada ka socda Marinka Gaza oo ay u baahdeen daawooyin. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo si cad u sheegaya qorshaha ay ka leeyihiin Gaza iyo dhulalka Falastiiniyiinta. Dalka Suuriya, ra'iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ayaa maantay baaq u jeediyey beesha caalamka. Muxuu ku aadan yahay baaqan? Sidoo kale Iiraan ayaa arrimahani ka hadashay. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee ina soo gaara intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa wararka Qasa. Nimca Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaan ku wareejinayaa. Nimca, soo dhowow.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta 438aad ee dagaalka marinka Gaza, xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa wada weerarada gaadmada ah ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil. Saacadihii u dambeeyey, kooxda Saraya Qudus oo ah garabka hubeysan ee kooxda Jihaad al Islaami ayaa sheegtay inay hubiyaal ku garaaceen xarunta hogaaminta dagaalka ee Abu Arbaciin ee ku taala aagga Netzarim. Telefishinka Al Jazeera oo xogtan tabiye ayaa kasoo xigtay kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta in hubiyayaasha si toos ah loogu beegsaday goobtaasi. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya khasaaraha soo gaaraya ciidamada Israa'iil. Goor sii horeysay oo maanta ah, warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in toddoba askari oo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay howlgal kooxda Falastiiniyiinta ahi ay ka fuliyeen deegaanka Rafax ee koonfurta Gaza.
Kadib markii ay gantaal ku dhufteen guri ay askartu ku jirtay, iyadoo gurigiina uu ku dumay ciidamada oo laba ka mid ahi ay ku dhinteen, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Isla wararkan, wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa xaqiijisay in 13,500 oo askari oo Israa'iiliyiin ahi ay ku dhaawacmeen dagaalada 14-ka bilood ee lasoo dhaafay ka socday marinka Gaza. Bogga internetka ee 0404 ee Israa'iil ayaa soo wariyey in waaxda baxnaaninta jirka iyo caafimaadka ee wasaaradda gaashaandhigga ay shaacisay in 20% ay korortay tirada askarta daawooyinka qaadanaya ama caafimaadkooda la dabiibayo. Warbixinta ayaa sheegaysa in tirada askarta baxnaaninta caafimaad u baahani ay korortay laga soo bilaabo 62,000 ilaa 75,000. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa daha ka qaaday in sanadkii lasoo dhaafay celcelis ahaan 1000 askari ay bishii dagaalka ku dhaawacmayeen, iyadoo sidoo kale la diiwaan geliyey 500 oo codsi oo askar dalbanaysa in loo aqoonsado inay ku laxaad beeleen dagaalada. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa sheegay inay sii wadi doonaan xoojinta gacan ku haynta dhulka Israa'iil oo dhan, islamarkaana aysan ogolaan doonin in Carabta ay kala gooyaan Daanta Galbeed iyo Qudus. Smotrich ayaa yidhi: "Ma ogolaan doono Carabta inay dhisaan dowlad Falastiini ah oo halis gelinaysa jiritaankeena." Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa isna ku andacooday in Israa'iil ay sii wadi doonto inay gacanta ku hayso ammaanka marinka Gaza kadib, waa sida uu hadalka u dhigay, ee marka la cirib tiro xukunka iyo awoodda militari ee Xamaas, si la mid ah sida Israa'iil ay u maamusho Daanta Galbeed. Katz ayaa yidhi: "Ma ogolaan doono urur cusub oo khatar ku ah muwaadiniinta Israa'iil."
Waa tahay, wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka Siiriya ayaan goordhow u gudbaynaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa dagaalka ka dhex socda Ruushka iyo Ukraine oo imika socda in ka badan 34 maalmood ayaa laga cabsi qabaa weji kale inuu yeesho. Saakay barnaamijka xulashada wararka waxaan idinkugu soo gudbinay in jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka Ruushka lagu dilay magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Haddaba warar dheeraad ayaa ka soo kordhay arrintan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa in Ukraine ay sheegatay mas-uuliyadda generaalkaasi ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka. Generaal Igor Kirillov oo madax u ahaa waaxda hubka ee kiimikada ee ciidanka Ruushka ayaa lagu dilay magaalada Moscow qarax ka dhacay. Ciiro ku dhow hay-adda amniga Ukraine ee SBU ayaa shaaca ka qaaday in dilka Kirillov oo ahaa taliyihii ciidamada dhanka difaaca nuclearka iyo biolojika iyo kiimikada ee loo yaqaan NBC uu howlgalkaasi ahaa howlgal gaar ah oo ay fuliyeen Talaadadii. Dilka General Igor Kirillov oo ahaa taliyaha ciidamada difaaca kiimikada iyo biolojiga ee Ruushka waa howlgal gaar ah oo ay fulisay SBU ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Ukraine. Dilka sarkaalka sare ayaa dhacay aroornimadii hore ee maanta, waxaana lagu rakibay qarax dhugdhugley la dhigay kadinka hore ee dhismo ku yaal waddada Roriski Prospekt oo qiyaastii 7 kilomitir aqalka Kremlinka ee looga arrimaya dalka Ruushka u jirta. Guddiga baarista Ruushka ayaa xaqiijiyey in qaraxa uu sababay dhimashada Kirillov iyo kaaliyihiisii, iyadoo daaqadaha dhismayaasha ku dhowna goobtaasi ay burbureen. Guddigu waxay ku dhawaaqeen in baaritaan dambiyadeed la samaynayo, waxaana la sheegay in loo adeegsaday weerarkan ilaa iyo 200 oo garaam oo maadada laga sameeyo waxyaalaha qarxa ee TNT-ga. Geesta kale, madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee dalkaasi Dmitri Medvedev ayaa ku hanjabay in hoggaanka Ruushku ay si degdeg ah ula kulmi doonaan aargudasho adag oo ku aadan dilka janaalka Ruushka ah. Markay garowsadeen in guuldarro militari aysan ka fursanayn, waxay qaadayaan weeraro fulaynimo iyo arxandarro ah oo ay ku beegsanayaan magaalooyinka nabdoon, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dmitri Medvedev. Waxaana la aaminsan yahay tan sidoo kale in ay dhalin karto xaaladdu inay kasii darto. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Syria iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan.
Waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, wararka Syria bal aynu eegno. Nimca, maxaa ugu dambeeya xagga Syria?
Gaarka ah ee Suuriya Maxamed Al Bashiir ayaa ugu baaqay in beesha caalamka ay qaado cunaqabataynta saaran Suuriya, islamarkaana la sii daayo hantida la xanibay. Waxa uu sheegay in hadafka dowladiisu tahay in la gaaro amni iyo xasilooni, looguna adeego hantida iyo lacagaha shacabka si loo gaarsiiyo Suuriya horumar iyo dib u dhis mustaqbalka dhow. Waxaa lagu wadaa in hadalkani uu qayb ka noqdo dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo caqabadaha dhaqaale iyo amni ee ka taagan dalka Suuriya. Iiraan ayaa Talaadadii sheegtay in joogitaanka saraakiisheedu ku sugnaayeen Suuriya uu ahaa la talin ku timid codsi rasmi ah oo kasoo baxay dowladii hore ee Suuriya, islamarkaana bixitaankeedu uu ku yimid kadib markii uu dhacay nidaamkii uu hogaaminayay madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqay ayaa sheegay inay dib u furi doonaan safaaradooda Suuriya marka la damaanad qaado amniga safaaradda iyo shaqaalaha ka howlgalaya. Ismaaciil ayaa sheegay in uusan oran karin xilli dhow ayuu dhacayaa furitaanka safaaradda, sababtoo ah, ayuu yiri, arrintaasi waxay u baahan tahay diyaargarow. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa mar uu ka hadlayay maamulka cusub ee Suuriya waxa uu sheegay in weli la dhisin dowlad rasmi ah, balse xiriir ay la sameynayaan dowlad kasta oo cusub ay go'aamin doonaan waqti ku habboon. Waxa uu sheegay in ay rajeynayaan inuu ka dhaco Suuriya isbeddel nabadeed oo ilaalinaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkaas. Iiraan ayaa eedeymo kulul u jeedisay Israa'iil, iyadoo ku tilmaamtay in maamulka Sahnuuniyadda uu weerar ku hayo madax bannaanida Suuriya, islamarkaana uu ku xadgudbayo heshiisyada xabajoojinta. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay joojiso weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah wadamada gobolka oo ay ku jiraan Suuriya iyo Yemen.
Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Maanta xubintan waxaynu ku eegaynaa Xuutiyiintu waxay sii wadaan weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta Maraykanka, kuwa ganacsiga iyo weliba kuwa kale ee Israa'iil iyo xulafadeeda ay leeyihiin. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay xoojiyeen weerarada ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil. Maalmihii lasoo dhaafayna diyaaradaha ismiidaamiya ee droonka iyo gantaalada nooca balastiga ayay ku beegsadeen deegaano ka mid ah Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay ku andacoonayso inay ka hortagtay weeraradaasi. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay in dhowaalaba la wadeen isbahaysi kooxda lagu magacaabo Kataa'ibul Xisbullah ee fadhigeedu uu yahay waddanka Ciraaq, kuwaasi oo weeraro joogta iyaguna ku qaada gudaha Israa'iil. Iminka waxaa soo baxaysa xog ku aadan in Maraykanku dowladda waddanka Ciraaq uu kala hadlayo in lasoo gebagabeeyo joogitaanka xubnaha ka tirsan Xuutiyiinta ee ku sugan waddanka Ciraaq iyo in la xiro xafiiska Xuutiyiinta ay ku leeyihiin magaalada Baqdaad. Haddaba wararka ugu dambeeya ee warbaahintu arrintan ay wax ka qortay haddii aynu qiimayno, Maraykanka ayaa waxaa la sheegaya inuu ka codsaday dowladda Ciraaq inay xirto xafiiska Xuutiyiinta, isla markaasna la joojiyo howlaha Xuutiyiinta ay la wadaan ciidamada iska caabinta ee ku sugan waddanka Ciraaq.
Shabakadda wararka ee Yemen Monitor oo soo xiganaysa laba ilo dhanka diblomaasiyadda oo aan la magacaabin ayaa waxay sheegtay in dowladda Ciraaq ay la socodsiisay xafiisyada Xuutiyiinta iyo Iiraanba codsiga Maraykanka, iyadoo sidoo kalena la soo saaray in markaa mas-uuliyiinta la shaqeeya xogaga Xuutiyiintu ay ka baxaan waddanka Ciraaq. Maraykanka ayaa rumaysan in Xuutiyiintu ay gudbiyaan farsamada dhanka militariga ee Iiraan kooxaha ku sugan ee Shiicada ay adeegsanayaan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale horay Iiraan inay taageero u siinaysay kooxahaasi. Inkastoo dowladda Ciraaq aanay si rasmi u aqoonsan Xuutiyiinta inay yihiin dowladda rasmiga ah ee Yemen, haddana waxay aqoonsan tahay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu u yahay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Laakiin Xuutiyiintu waxay door muhiima ka ciyaaraan howlaha dhanka diblomaasiyadda. Bishii Sebteembar, Xuseen Calaawi oo ah la taliyaha ra'iisul wasaaraha Ciraaq ayaa sheegay in joogitaanka iyo xafiiska uga furan Xuutiyiinta magaalada Baqdaad uu qayb ka yahay diblomaasiyadda shacabka waxa ugu yeeray. Wuxuuna ku dooday in Ciraaq ay ka ciyaarayso xal wanaagsan geedi socodka arrimahan iyo sidii markaasi isu soo dhawaanshaha loogu samayn lahaa aragtiyaha kala duwan ee gobolka ka jira. Xafiiska Xuutiyiinta Ciraaq waxaa maamula Axmed al Sharafi oo sidoo kale loo yaqaano Abi Idriis, wuxuuna inta badan la shaqeeyaa adeegyada amniga ee kooxaha Iiraan ay baritaarto. Laakiin safiirka Yemen ee Cadan ayaa waxaa lagu magacaabaa Cusaama Mahdi Khanaym oo si rasmi ah ula shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ciraaq. Dadka arrimahani ka faallooda lana socda waxay sheegayaan in Washington ay dadaal ku bixinayso sidii loo xanibi lahaa joogitaanka Xuutiyiinta meel kasta oo ka baxsan waddanka Yemen, sida uu sheegay saxafi u dhashay waddanka Yemen oo lagu magacaabo Faris al Xumaari. Waxaana uu sheegay in maamulka Maraykanku ay ka codsadeen sidoo kale saldanadda Camaan in dalkeeda ay ka saarto wafdiga wadaxaajoodka ee Xuutiyiinta oo hogaamiyo Maxamed Cabdisalaam iyo dhammaan hogaamiyaasha kooxda ee ku sugan waddankaasi, taasi oo muujinaysa in Maraykanka iyo Midowga Yurub ay joojin doonaan oo ay rabaan in ay ka hortagaan meel walba oo Xuutiyiintu ay galaangal ku leeyihiin, si markaa looga hortago weerarada joogtada ah ee Xuutiyiinta Yemen ay wadaan, isla markaasna ay ka geysanayaan Badda Cas.
Waa hagaag, aynu intaasi ku dhaafno falanqaynta. Bal markaana maxay ka macno tahay arrinta, mise laga yaabaa inay aqbasho dowladda Ciraaq ee Mawlid?
Nimca, runtii arrintan waxay u muuqataa in lagu cadaadinayo dowladda Ciraaq, wayna u badan tahay inay aqbali doonto. Dhanka siyaasadda waxaan ka eegaynaa iyo dhanka ciidanka. Ma filayo sida khubaradu ay sheegayso in si degdeg ah dhanka ciidanka ay u saameynayso xogagan ama maleeshiyaadkan Shiicada ee Ciraaq ku sugan, sababto waxay awood u leeyihiin in ay martigeliyaan xubnaha ka socda Xuutiyiinta. Hadda ka hor waxaa soo baxay warar sheegaya xitaa in ciidamo ka tirsan Xuutiyiinta ay ku sugan yihiin waddanka Ciraaq. Xilligaasna waxaa la hadalhayay in xitaa ay dhici karto in dagaalka ay qayb ka noqdaan, waa dagaalka Israa'iil ay wado iyo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, haddii dagaalka si rasmi ah ay u gasho Iiraan, markaana Xisbullah ay gasho. Laakiin dhanka diblomaasiyadda waa laga yaabaa xafiiska in la xiro Xuutiyiinta ee ku yaalla magaalada Baqdaad, laakiin sida muuqata dhanka ciidanka ma filayo inay saameyn weyn arrintan ay ku yeelanayso.
Tan ma la oran karaa waa dagaal ka dhan ah diblomaasiyadda, maadaama sida muuqata Xuutiyiinta ee laga guuleysan waayey weerarada iyo duqeymaha lagu hayo oo ay wadaan Maraykanka iyo Ingiriiska?
Way u muuqataa. Waxaan ognahay Xuutiyiinta maanta ugu dambeysay taliska dhex ciidanka Maraykanku waxay sheegeen in weerar lagu qaaday magaalooyin ku yaala waddanka Yemen iyo goobo Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan. Warbaahinta Xuutiyiinta, gaar ahaan telefishinka Almasiira, wuxuu sheegay in la duqeeyey degmada la yirahdo Al Safiya ee ku taal magaalada caasimadda ah ee Sanaca, iyadoo la beegsanayo saldhig Xuutiyiinta halkaasi ay ku leeyihiin oo Maraykanku ay ku sheegeen, waa si hadalka u dhigeene, goob laga hago howlgallada Xuutiyiinta ee maraakiibta ay ku beegsanayaan. Marka arrintan hadda Maraykanka uu wado ee ku aadan in cunaqabatayn la saaro Xuutiyiinta, in la joojiyo meelaha ay galaangalka ku leeyihiin, gaar ahaan Ciraaq iyo Cumaan, waxay u muuqataa culays dhanka diblomaasiyadda iyo dhanka siyaasadda oo la saaraya Xuutiyiinta oo lagu kordhinayo culaysadii hore ee xagga duqeymaha. Waana muuqataa in Xuutiyiinta aan waxba laga bedelin weerarada ay wadaan.
Sababtoo ah shalay baa ugu dambeysay afhayeenka Xuutiyiinta ee dhanka ciidamada, Jenaraal Yaxya Sariic, wuxuu xaqiijiyey in gantaal nooca hypersoniga oo balastiga ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Marka sida muuqata hadda waxay u muuqanaysaa in Xuutiyiinta dhinac kasta Maraykanka iyo xulafadiisa isku dayayaan inay ka hortagaan.
Waa hagaag. Maxaa ka jira in ay ciidamo Xuutiyiin ahi ay ku sugan yihiin gudaha dalka Ciraaq?
Arrintaas hadda ka hor, Nimca, warbaahinta qaarkeed baa sheegtay, si dhama looma xaqiijin, laakiin waxaa laleeyahay dhowr boqol oo dagaalyahanada Xuutiyiinta ayaa tegay waddanka Ciraaq. Inta badan xagga Maraykanka xogta laga helaya waxay sheegaysaa inay jiraan tababarayaal ka caawinaya habka diyaaradaha droniska loo sameeyo iyo gantaalada kooxahan maleeshiyaadka oo Ciraaq ku sugan. Warbixintana waxaa ku jirtay sidoo kale in xoogaga Xuutiyiintu ay iskaashadaan kooxda la Kataibul Xisbullah ee saldhigeedu uu yahay waddanka Ciraaq. Marka lama oga ilaa hadda tirada ciidanka Xuutiyiinta ee ku sugan waddanka Ciraaq, laakiin waxaa la hubaa khubaro iyo farsamo yaqaano inay ku sugan yihiin waddanka Ciraaq oo ay gacan siinayaan kooxahan Iiraan ay baritaarto ee maleeshiyaadka ee Shiicada. Intaas baa hadda la hubaa, laakiin waa suurtagal inay jiraan ciidamo tobaneeye ah oo ama boqolaal gaari karaba oo ku sugan waddanka Ciraaq.
Dhanka Xuutiyiintu ma ka hadleen arrimahan?
Xuutiyiintu si toosa arrintan ugamaysan hadlin, laakiin ayagu waa og yihiin Maraykanka dhinac kasta dagaal inuu kala gelayo. Wax ka sokeeya ma jiraan in la duqeeyo magaalada caasimadda ah. Xudaydayna ka warqabnaa dhowr jeer in la duqeeyey, Sacda la duqeeyey, gobollo kala duwan oo ku yaalla waddanka Yaman oo Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan baa la duqeeya. Marka weli si toosa ugamaysan hadlin arrinkan ku aadan xafiiskooda Baqdaad ku yaal in la xirayo iyo in la beegsanayo saraakiishooda ku sugan waddanka Ciraaq oo in la rabo laga saaro waddankaasi, laakiin si guud bay u hadleen. Xalay baa ugu dambeysay afhayeenka Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, ee dhanka ciidamada wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan weerarada iyo howlgallada ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo Xuutiyiinta ka soo baxay oo ku aadan arrinkan hadda ka socda waddanka Ciraaq ee la doonaya xafiiskooda in lagu xiro, waddankan looga saaro xubnaha Xuutiyiinta ee ku sugan magaalada Baqdaad iyo waddanka Ciraaq guud ahaan. Haddii ay ka hadlaan arrintaanna waan soo gudbin doonaa, laakiin waxay ballan qaadeen, sida uu xaqiijiyey hogaamiyahooda Cabdimaalig Alxuuti, in ay sii wadi doonaan weerarada caynkana, Nima.
Waa hagaag. Waxaa intaasi kusoo gabangabeyneynaa warar barnaamijkii wararka maanta oo ay halkani si wada jira idinkala socodsiinayeen annagoo kale ah Nimco Timcade iyo weliba Mawliid Xaaji. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, kusoo biir baraheena bulshada ee kala duwan. Inta aynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan.
Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.